Wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Aadaad u mahadsantihiin bahda saxaafadda. Runtii waxaa la ansixiyey maanta miisaaniyaddii qaranka ee 2025 ama 2025-ka ayaa la ansixiyey. Anigii saaxiibkay Senator Farxaan labada qofoo diidiyaan ka mid aheen. Sababaha aan u diidnani waa iska caddahay. Waxaad la socotiin in beryahan aan ololo ugu jirnay in ciidamada, muxuu ahay, mishaar kordhin loo sameeyo. Runtii damiirkaana daqaday in qofna isku noolaado nolol asaga iyo ubadkiisa ay ku faraxsan yihiin, qofna isku noolaado, muxuu ahay, nolosha aan horey ugu soo sheekay $190 waxay noo cuntumi waysay. Inkastoo aan wax badan ka qabanay, haddana inaan gacanta kor aan u taagno oo aan dhahno miisaaniyada asax waay, ayadoona ciidankii aan $50na Allah ka dhigay aan loogu dirin, damiirka ayaan la siin waay xaqiiqatan. Ciidanka qalabka sida ayaan rabaa inaan la hadlo, afarta ciidan ee ciidamada qalabka sida: xoogga dalka, booliiska, nabad sugidda iyo asluubta. Waxa aan leeyahay waxaa waaye, dalkiina ayaad u dhimanaysiin, dhexda ayaad baahi idinkoo baahan aad difaac ugu jirtiin. Inaad difaacaas aad sii adkaysiin aad iyo aadaan ugu rajo weynahay, sababtoo ah hadda mooshinkii aan keennay waxaa ka dhashay qaraar in bishii lixaad ee Juun, bisha soo socota 2015, in dib loogu noqon doono miisaaniyadda, inta ka horeysana tirakoob la samayn doono. Waxaan wacnay afarta taliye ciidan iyo guddiga maaliyadda, wasiirka maaliyadda. Intaasaan go'aan waxaan ku gaarnay, maadaama ay dhaheen ciidamadu waxaa ka jira, muxuu ahay, kala daadsanaan badan iyo dadka mushaarka loo kordhinayo oo aan tiradiisaba la aqoonin, maadaama ay yiraahdeen oo taliyayaashoodina ay, muxuu ahay, ay qiraal lahaayeen, in tirakoob la sameeyo, guddiyo la bixiyo. Qaraarka baarlamaanka maanta lagu ansixiyey, miisaaniyadda lagu ansixiyey ayay ku jirta. Marka weli kama aan helin, kama aanan herayno in qof ku noolaado ciidankii dhufaysyada ku jiray inay maanta ku noolaadaan 190. Kama herin, mana ka heli doono insha Allah. Laakiin haddana duruufyahaas naga hor yimid awgood ayaa xildhibaano badanna oo kuwii mooshinka saxiixayana ay u qanceen, annagase waa qanci la'nahay. Laakiin insha Allah waxaan rajaynayaa bishii lixaad qaraarkaas isagaa in dhaqangal noqon doono, in tirakoobka ciidanka oo saxan la keeni doono, in database-kii ciidanka la keeni doono, in, muxuu ahaa, ciidamadeenna mushaarka loo kordhinayo iyo waxoo dhanba in la keeni doono. Dowladaha ciidanka caawiyo waxaan leeyahay, war ciidanka inaad caawisiin way fiican tahay, waanu ku faraxsannahay. Dowladaha boqol boqolka doolar iyo tan ka badanba bixiyo, ama Danab caawiya ama Gorgor caawiya ama meel kale caawiyo, war lacagta miisaaniyadda ku soo aadiya si askartayna aan level aan mushaarkooda u kordhin karno aan u helno. Waayo ciidankii hadda waxaa jira ciidan mushaarkooda uu 700 iyo 500 gaarsiisan yahay, koona 190 uu ku nool yahay. Taasna waxaa keenaya annaga oo income-kayna nagu filneen iyo dowladaha na caawiyo oo ciidan si gaara u caawinayo. Adeerow, ciidan ha caawin, annagana abaal aan ku hayno, bangiga khasnadiisa ku soo shuba. Ciidankaynana ciidan isku level ah oo dalkan ciidan uu lahaan jiray ilaa 60-ka ciidan aan lahayn, muxuu ahaa, xorriyadda markaan qaadanayna ciidan aan lahayn, ciidankaynana isku mushaar ay ahaan jireen. Hadda laakiin waxaan la sadgarayn la'nahay oo aan la fadhiisin la'nahay miisaaniyadda ciidamadayna. Hadda dowlad kastoo na caawinayso ciidan yaroo gaar ahoo iyaga ay sameeyeen ayay gooni u caawinayeen, taasna waa waxa dhibaatada keenaya. Marka waxaan rajaynayaa inay taladayn wax ka qaadan doonaan dowladaha na caawiyo oo ay ciidanka ay iiga ay taageerayeen si gaar ayna u taageerinoo guud ahaan ciidamada Soomaaliya ay u taageeraan. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Insha Allah waxaan rajaynayaa bishii lixaad ayaan isiigu soo laaban doonaa. Intii horeba waa gegsanayseena, gegsada insha Allah.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah Oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.